Halkan oo ah magaalo xeebeedka Qandala ee gobolka Bari waxaa maalintii labaad ee ka socota isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod ee loo malayahay inay dhowaan ka qabsanto gobollada Puntland degmooyinkooda golayaasha deegaanka. Bulshada magaalada Qandala ayaa seejooyinka ugu jira safsaf dhaadheer, iyaga oo sheegay inay ku faraxsan yihiin in ay markii u horraysay ay iska diiwaangeliyaan magaaladooda. Waa tahay, maalintii labaad waxaa magaaladan Qandala ka socota isdiiwaangelinta ee doorashooyinka qof iyo cod. Waxaan la joogaa mid ka mid ah howlwadeennada doorashooyinka TBIC ee halkan ugu qoran. Soo dhowow, bal ka waran subaxdii labaad halkan waxaa ka wadaanin ee isdiiwaangelinta bulshada reer Qandala?
Wallaahi, maalintii labaadaan galnay, dadkuna waxaad moodaa hadda inay ku xisaabtamayaaneen inay isdiiwaangeliyaaneen. Wacyigelin badan oo dadku ay tiifiyadana kala socdeen saan isleeyahay, hadda dadku iyagaa diyaar u ah si isu diiwaangelin lahaayeen. Markaas maalintii shalay oo aan shaqada bilownay, maanta waxaad mooddaa inuu dadku sidii ka badan yahay. Dadkana waxaad mooddaa in degmooyinku Puntland, gaar ahaan saddexdan gobol, Gardafuul, Karkaar iyo Bari, ay si hoose hoose intay iskaga war heleen ay lambariska ku xisaabtamayaan, oo degmo kaleba degmada kale ee leedahay yaan lagaa lambaris badan.
Isdiiwaangelinta baan insha Allah usoo dareeray, waasen hadda warqaddii ugu horreysa gacanta ku haystaa. Alxamdulilahi falilah alxamdu, aad baan ugu mahadinaya, Ilaahay baan u mahad celinaya dhalinyarada noo soo dadaashay oo noo keentay magarata doorashada oo aan doorashada codka iyaga aan ku doorano qofkii aanu doono. Baan isu diiwaangelin, doorashadana waan sugaya insha Allah, kaarkayga sugaya.
Aad iyo aad buu u sarreeyaa dareenkaygu, maasha Allah. Halkan waxaan u nimi inaanu ka qaadanno diiwaangelinta kaararkeedii, marka insha Allah waraaqaheedii, intaasaanu meesha u nimi insha Allah.
Bal ka waran dareenkaaga markii ugu horreysay oo degmadaada ay kugu timi isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod? Bal ka waran dareenkaaga saaka, maxaad?
Aad iyo aad buu dareenkaygu u sarreeyaa, maasha Allah, waana soo dhoweynaynaa insha Allah. Markii ugu horreysa aanu qaadanayno degmada ay ka qaadanayno iyo gurigaygii waxa weeye warqadda isdiiwaangelin.
Waxaan la joognaa mid ka mid ah howlwadeennada seejooyinkan ka shaqaynaya. Soo dhowow Cabdishakuur, bal saaka waxaad diiwaangelinaysaan dadka subaxdii labaad, maxaad isbeddel haysaan saaka?
Aad baa u mahadsan tahay Maxamedow. Daljirna waa salaamayaa, waa mahadsantii sidaad u wadaan hawsha. Hawsha si fiican bay nagu socotaa, maasha Allah. Maalintii labaad ee diiwaangelinta baan degmada Qandala ka bilownay, si qurux badanoo maasha Allah nagu bilaabatay, haddana waa noo socotaa. Wax khaldanna ma jiraan, maasha Allah, sidii lagu talagalay u socdaan wax kasta. Marka wallahi wax kasta maasha Allah ku socdaan hadda, alxamdulilah.
Wax caqabada muddada aad diiwaangelinta ku jirteen?
Diiwaangelinta inta ku jirta wax caqabada lama kulmin. Wax iska yar waa jiraan xalinay, laakiin wax caqabada weyn ma jiraan. Laakiin wax yar oo iska waa xalinay, laakiin wax weyn ma jiraan, alxamdulilah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan degmada Qandala markaan ka warbixinno, guud ahaan waa nabadgelyo, wax dhibina kama jiraan. Maalinta 7dii bisha ayay ka dahfurantay isdiiwaangelinta doorashooyinka codbixiyaasha. Marka haddana aad si habsami loo socotaa, wax dhibi kama jiraan. Dadkuna waa codaynayaanin, baahi weyn baana loo qabay, si habsamilana oo socotaa shaqadaas, waa guud ahaanna waa nabadgelyo.
Maalintii labaad baa ay maanta ku beegan tahay oo si toosa ay dadku iskaga diiwaangelinayaan goobaha seejooyinka. Wax caqabada oo in muddadii ay socotay ma la kulantay?
Maya, wax caqabada ma jiraanin. Ilaa shalay ilaa maantay si caadi u socotaa, wax dhibina ma jiraan, wax caqabadina ma jiraanin haba yaraate. Ninka amniga waa nabadgelyo, wax barobaran kama jiraan. Dadkii miyiga iyo xijiysatadii iyo dhammaan waa soo socdaanin. Dee saacadaha soo socda iyo waqtiyada soo socdana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay shaqadu sii socoto. Amnigana guud ahaan waa nabadgelyo.
Magacayga Kowsar Rooble baa lidhahaa. Waa ku faraxsanaa inaad degmadeeda ka helo diiwaangelin.
Waa markii ugu horreysay oo degmadaada aad iska diiwaangelisay.
Haa.
Dareenkaaga?
Dareenkayga lama cabiri karo. Farxad bay noo tahay inaan ka helno degmada iyo diiwaangelin, waayo maanta dhallinyaradii baa codaynaysaa. Dhallinyaradu ma heli jirin inay codayaaniin. Maanta waa ku faraxsanahay inaan helno qof iyo codkiisa dhallinyarada codayaaniin.
Saaka maasha Allah, aad baan uga faraxsanahay soo dhaweyn diiwaangelinta aan isdiiwaangelinayno magaalada Qandala. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Ma soo diiwaangelisay?
Hadda isdiiwaangelinay, haa, waa isdiiwaangeliy.
Waa markii ugu horreysay
oo markii ugu horreeyay aan isdiiwaangeliyo, haa, magaalada Qandala isdiiwaangelin ay timaado. Maasha Allah, waa ku qanacsanahay, waana ku faraxsanahay, waana soo dhawaynaynaa. Qandala waxaan leeyahay reer Qandalo, waa ku faraxsanahay hawlaheenna inoo yimi oo hadda ka hor aynaan arag oo inoo ku horeyso maantadaas.
Ilaahay mahadiis weeye, maadaama dalku uu gaaro doorasho qof iyo coda. Waanu ku faraxsanahay inaan isdiiwaan gelinno oo waxa weeye aanu codayno. Maasha Allah, aad baan u soo dhaweynaynaa tallaabsiga ay Puntland tallaabsatay oo ku hore waa ku horumadhay. Maasha Allah, geedi caana leh, aad baan u soo dhaweynaya isdiiwaan gelinaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waa markii noogu horreysay gobollada Puntland oo dhan ba waxa weeye doorashada qof iyo coda ay laga hirgeliyo. Madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan.
Guud ahaan saddexda gobol degmooyinkooda ee Bari, Karkaar iyo Gardafuul ayaa sidan oo kale goobaha seejooyinka ee degmooyinka ay yaallaan safaf dhaadheer loogaga jira, iyaga oo ay dadku naawulayaan in ay mar codkooda ay ku doortaan shakhsiga ay u arkaan inuu hoggaamin karo degmooyinkooda iyo dhammaan deegaanada. Daljoog, warbaahinta Daljir, Qandala.